Kulanti wanaagsan, halkan waa Dalsan TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada barnaamijka Qalinmaal oo ah toddobaadle aan ku eegno arrimaha waxbarashada. Iminkan waxaan dul istaagi doonaa tayada waxbarasho ee jaamacadda Horn of Africa ama Geeska Africa. Jaamacaddaas oo kamid ah jaamacadaha ka howlgala Muqdisho, waxaan eegi doonaa adeega waxbarasho ay bixiso. Waxaana barnaamijka marti igu ah Professor Maxamed Cusmaan Abashiikh oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Horn of Africa. Ustaad, kusoo dhawo Dalsan TV.
Bismillaah. Ugu horeyn aad ayaan uga mahad celinayaa Dalsan Radio and TV, maamulkiisa iyo dhammaan shaqaalihiisa, adeega baahsan ee waxtarka leh ee u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, waana ku dhowahay. Ugu horeeyo waxaan rahdaa Suleymaan Axmed Raage, wariye, maxaan rahdaa, waan ku dhowahay barnaamijka Qalin Maal.
Waayahay, intaan u guda gelin su-aalaha aan ugu talagalnay inaan ku weydiino oo dhanka jaamacadda ah, marka hore Professor Maxamed Cismaan Abashiikh maxaan ka naqaanaa waayihiisa waxbarashada?
Bismillaah. Guud ahaan markii laga hadlayo barnaamijkeyga ama CV-geyga si kooban haddaan wax oga dhaho, anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1979-kii. Kadibna waxaan halkan ku bartay dugsigayga Qur-aanka. Waxaan ku biiray, maxaan rahdaa, masaajidii iyo kutubadii Qur-aanka aan magaalada ku bartay meelo kamid ah. Kadibna waxaan ku biiray dugsiga hoose dhexe ilaa iyo sare aan kaga soo baxay Bustaale, dalada Sef. Kadibna waxaan ku biiray Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ka bartay 2001-dii, waxaan ka bartay economics. Kadibna waxaan qaatay masters oo MBA ah. Kadibna waxaan aan qaatay, maxaan rahdaa, PhD ayaan, maxaan rahdaa, aan hadda ku biiray oo aan wadaa oo ii socdaa. Marka intaasna intay nolosheedu waxaan kusoo dhex jiray waxbarid waan ku jiray, maamulna waan ku jiray. Waxaa ii barbara socday intaas, maxaan rahdaa, in aan marna la shaqayn jiray, maxaan rahdaa, hay-ado dowli ahayn iyo kuwa caalamiya, kuwa loo kale intaba inaan la shaqayn jiray ama aan la shaqeeyey mashaariicyo badan inaan la fuliyey. Dhanka kalena waxbaridii inaan kusoo dhex jiray waqtiyo badan, ha ahaato darajooyin hoose dugsiyo, maxaa rahdaa, ilaa iyo dugsiyo sare ama, maxaa rahdaa, jaamacadihii qeybo badan oo kamid ah inaan waqti badan wax kasoo dhigay, in, maxaa rahdaa, qaarkood aan macalin usoo ahaan jiray waqti badan, in, maxaa rahdaa, aan la taliyo usoo ahaan jiray, maxaa rahdaa, kuwa, maxaa rahdaa, hay-ado aan international NGOs-na sidoo kale in badan ayaan la shaqeeyey, maxaa rahdaa, iyo kuwa local ah intaba, iyagoo kala shaqeynaya mashaariic oo relief ah ama, maxaa rahdaa, mashaariic oo development ah intaba, maxaa rahdaa, marka.
Waayahay, jaamacaddan Horn of Africa amaba Geeska Afrika goormee la aasaasay?
Guud ahaan jaamacadda Horn of Africa waxaa la aasaasay iyadoo dalku ay ka jireen, maxaa rahdaa, dhibaatooyin waxbarasho xoog badan, xilli dagaalo xoog badan ay ka socdeen, baahiyo badanna ay u haysay dadku ama bulshaweynta Soomaaliyeed xagga waxbarashada sare. Sanadkii 2010-kii ayuu soo bilowday fikirkii, laakiin waqti badan ayay soo jiitamaysay. Waxaa si sax ah jaamacadda albaabadeeda loo furay Maarso 2011-kii, taasoo iyada nagu dhalisay markaan aragnay dadyow Soomaaliyeed oo in badan iyagu rabay in ay helaan fursado waxbarasho. Xilligaasna waxay ahayd xilli baahidu ay muuqatay. Sababtu waxay ahayd dad badan oo magaaladu waxaa joogay secondary ka soo baxay ama levelkii waxbarashada dugsiga secondary-ga soo dhamaystay, haddana fursad u heli waayey in jaamacadihii, maxaa rahdaa, ay wada galaan, ama ha ahaato xagga lacagta awoodoodii aysan gaarsiisnayn ha ahaato, ama inay dibadihii aadaanna fursaddii ay u diiday. In badan dadkaas ayaa waxay ahayd dadkii marka loo aasaasay in baahida markaa taagnayd inay xaqabtirto. Runtii wax badan ayayna ka qabatay arrintaas jaamacaddu, waana asbaabihii loo aasaasay, iyadoo markii hore la aasaasaya inay isku yimaadeen aqoonyahanada Soomaaliyeed ee isugu jiray kuwa dibadda ka yimid oo diaspora iyo kuwa local ahoo iyagu markii horeba dalka gudihiisa joogay, una soo dhabar adeegay dhibaatooyinkii waxyaabihii jiray, ogna marxaladda saxda ee dalka gudihiisa ka jirtay iyo heerarka waxbarasho ee markaas markaa taagnaa iyo baahida mar dhabta ee taagnayd.
Hadafku marka laga reebo in uu ahaa in arday badan lasoo saaro xilligaa baahi la qabay, maxaa kaloo muhiimaddu aa saareyseen?
Guud ahaan ahamiyadda iyo muhiimadda waxyaabaha la saaraya waxaa ugu waaweynaa in la helo levelka marka laga soo gudbaya waxay ahayd 2011-kii. In badan wadanku annagu waxaan aaminsanayn waxa uu mushkiladaha tirada badan ay u dhacayaan oo dhibabka tirada badan ay u jiraan oo in badan, maxaa dhahdaa, caqabadaha iyo dagaalada iyo waxyaabaha badan ergeystay in ay ku daba dheeraado dagaalada, waxyaabaha ugu waaweyn ee, maxaa dhahdaa, saameeyey inay yihiin jahli inuu ugu weyn yahay. Saas awgeed waxyaabaha inta marka asaasayaashii dhan iyo dhammaan inta ka qayb gashay markay isku imaanayeen, waxyaabaha ay istusayeen waxaa ugu weynaa bulshadan Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, inta badan in ay ka qayb qaataan ama dagaalada ama, maxaa rahdaa, ay gacan ka geystaan ama, maxaa rahdaa, in ay salka ku hayso ama waxyaabaha hurinaya ee siyaadinayo dhibaatooyinka inay qayb ka tahay jahliga. Saas awgeed waxaa loo baahday marka in la helo tallaabo la qaado si ummaddii loo badbaadiyo. Badbaadintii ummadda ayay mar waxay ka tahay qayb, waxay qayb ka tahay, maxaa rahdaa, isbeddel xagga dhaqaalaha bulshadii in, maxaa rahdaa, lagu sameeyo, sababtoo ah qofku hadduu wax barto wuxuu awoodi karaa in, maxaa rahdaa, wax soo saar iyo in, maxaa rahdaa, shaqooyin uu abuuro ama uu isaga uu raadsado hadday aasaasan tahay ama ay jirto, haddaysan jirinna inuu isaga naftirkiisa u istaago siduu ku abuuri lahaa. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay kamid tahay waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo markaas dadkii ama bulshadii Soomaaliyeed haystay ee la rabay in looga baxo. Waxaan aaminsannahayna wax badan in looga baxay, sababtoo ah in badan ayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ahayd markaa ama xilliga ama kuwa inay ku biiraan dagaaladii, inay ka qayb qaataan ama inay tahriib aadaan oo isaga cararaan dalkii ama meelo aan munaasab u ahayn inay ku baaba'aan ay ku dhintaan, iyadoo aysan haysan markaas wax, maxaa rahdaa, ama inuu wax sii barto haddii ay heli lahaa. Dadka qaarkii inay kusii dhiran lahaayeen in garab la siiyo ay waxbarashadooda sii wataan. Haddii ay waayaan marka waxay noqonaysaa qofkii uusan heli karin, uusan rabinna ama uusan diyaar u ahaynna dhibaatooyinka markaa dagaalada waxa in maxaa rahdaa uu ka qayb galo, waxa ugu dhow waxay ahayd inuu cararo oo dalkii isaga tahriibo. Taa marka waxaan rabnay inaan wax badan ka reebno, sababtoo ah tahriibka naftirkiisu iyo cararka inuu wadanka ka cararo waxay ahayd xaalufin kale oo xooggii dalka oo, maxaa rahdaa, ugu miisnaa ama dhalinyaradii oo ah lafdhabartii dalka in, maxaa rahdaa, uu baxo kadibna meel aan munaasab u ahayn inuu ku dhinto ama uu ku baaba'o. Naftirkiisu waxay ahayd, taa naftirkeedu waxay ahayd waxyaabaha annagu aan ka danqanayn ee mushkiladda inagu hayay. Taas awgeed ayaa annagu marka waxaan u aasaasnay, fikirku wuxuu ahaa in wax la baro oo ah inay dhaqaale ahaan bulshada Soomaaliyeed u kaabayso, in, maxaa rahdaa, ay dhibaatooyinkii dagaalka iyo mushkiladihii ka qaybgalkooda inay ka yareynayso, qofkii maskax furan inuu yeesho, uu fikir leeyahay. Waxaa intaas sii dheeraa in, maxaa rahdaa, mushkiladaha oo tahriibka iyo waxyaabaha oo kalena in looga reebo, dalkiina uu yeesho dad masiirkiisa iyo aayihiisa u fikira in la helo.
Waayahay, dadka naqdiya arrimahan jaamacadaha badan ee dalka ka jira waxay ku doodayaan marka la eego sanad weliba ardayda kasoo baxaysa iskuullada, marka la eego tiradooda iyo kuwa jaamacadda ka diiwaangelinaysa, in kuwa jaamacadaha ay badan yihiin. Ka HornAfrik ahaan idinku maxaad ku xulataan ardayda qaadanaysaan?
Guud ahaan horta naqdintu waxay u baahan tahay shay walba oo la rabo in wax laga sheego waxaa loo baahan yahay si sax ah horta marka hore in loo baaro, la ogaado inta aanan wax laga sheegin ka hor. Qof walba oo Soomaali ah, ama waalid ha ahaado ama dhalinyarada wax baranaysa ha ahaato ama aqoon-yahano ha ahaadaan, waxaanu ka warqabnaa wadanku inuu kusoo jiray burbur in ka badan 20 sano. Sidaas awgeed intaa 20-ka sano, muddada 20-ka sano waxa ka badanna wuxuu ay ku socdeen, maxaa rahdaa, burbur iyo dhibaatooyin iyo dagaalo ragaadsaday, maxaa rahdaa, qaybihii bulshada iyo dhammaan. Waxaa la fahmi karaa meeluu dagaal ka socdo ma u fududa ama uma sahlana in, maxaa rahdaa, laga dhaliyo ama laga abuuro development. Macnaha waa un horumar. Waxbarashadu waxay qayb ka tahay developmentiga ama horumarku waxa la yiraahdo developmentiga afqalaad waxa loo yaqaano. Taas awgeed markii dib loogu laabto, haddii marka xilliga dhibaatooyinka ay jireen, dagaaladu ay socdeen, wax, maxaa yidhaahdaa, meesha aysan ka taagnayn, haddii la wada joojin lahaa, maanta inta yarta ah ee magaalada ka shaqayso ee iyagu naftirkooda aanan ku wada filnayn, sababtoo ah xilli kasta waxaan aragnaa dadyow iyagu shaqo looga keenayo dibadda. Ma waxaan samayn lahayn marka xilliga markii loo baahdo Ma waxaan dhihi lahayn caalamka kale intiisa kale ee waxbarata hay noo yimaadaan, dadka annagana wax maba wada yaqaaniinba oo waxba aqoon ma lahan? Ma sidaasaan dhihi lahayn intaan gacmaha isa saaran? Maya. Dadka Soomaaliyeed iyagu naftirkoodu way fikireen. Intii carartay way carareen aqoon-yahanada Soomaaliyeed, intii kalena waxay u fikireen bulshada Soomaaliyeed in ay badbaadiyaan. Inta marka aanan helin iyagu fursad ay dibadda ku aadaan ama, maxaa rahdaa, ay ku cararaan, laakiin dalkii dhex joogay ee dhibaatooyinka dhacaya markaa dhex joogay, in iyaguna fursad ay u helaan sida dalka dadka kale ee banaanka jira ay wax u baranayaan, maxaa yidhahdaa, ay horumarka u raadinayaan, dadkana in iyagana loo fikiro, kadibna iyaguna waxbarashadii iyo horumarkii in iyaguna iyagoo meeshooda jooga la badbaadiyo. Taasay ahayd badbaadada. Marka qofkii badbaadada sameynaya, ma la dhihi karaa wuu qaldanaa ama wuu ku qaldanaa inuu badbaadiyo ummad? Maxaa yidhahdaa, in waxyaabo, maxaa yidhahdaa, u baahan in oo haddii criticism la sameynayo ama criticize la sameynayo ama critic la sameynayo, critic wuxuu u baahan yahay in laga fiiriyo positive and negative. Wax badan oo waxaa jira oo positive ah. Xataa markii lasii dabagelayo ama, maxaa, analysis lagu sameynayo, waxay u baahan tahay in la ogaado negativeka oo la sheegayo iyo positiveka ay la yimaadeen midkay u badan yihiin. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan hal tusaale oo yar kuusoo qaato. Waxaa laga yaaba jaamacadda waxaa la asaasay 2011-kii. Xilliga la asaasayena waxaa joogay oo wadanka laga dhex helayay 10 sano oo xiriir ah dadkii dugsiyada sida laga soo saaray ee awoodi kari waayey inay bartaan, jaamacado ay ku biiraan ama ay helaan kari waayey ayaa wadanka dhex haabayo, dhex joogay, shaqana maysan ku haysan qaarkood. Sidaas awgeed jaamacaddii hadday istaagtay oo ay isku dayday in wax ay ka badbaadin karto karaankeeda intuu leegyahay inay ka badbaadiso, ay ku biiraan waxbarashadii, ay soo saarto, kadibna ay kula laabtaan waxtarkoodii ama awoodoodii waxbarasho, ay waxay soo barteen bulshadooda kula laabtaan, horumarkii wadanka iyo dib u dhiskii dalka ay qayb ka qaataan, jaamacaddu muku khaldaneed in, maxaa yidhahdaa, sidaas ay u fikirtay iyo dadkii aasaasay, mise way ku saxnayd taa? Marka markii dib loo laabto, annagu fikir ahaan waxaan aaminsannahay ummadda Soomaaliyeed in, maxaa yidhahdaa, dhammaantood loo fikiro inay wada naqdaan, kan ugu yar iyo kan ugu weyn ee jahliga laga saaro waa wax lagu saxan yahay. Automatically dadku inay jaahiliin noo naqdaanan ku qanacsannahay ninkii dhahaayo nin qaldan waay.
Marka waxaad qabtaa,
Waxaa sax ah dadka oo dhan in, maxaa yidhaahdaa, ay waxbarasho wada aadaan, midka yar iyo midka weyn in ay u wada kacaan, wax bartaan, fursado wada helaan, wada siman, labka iyo dhadigu inay wada baxaan, gabadha iyo wiilku inay wada baxaan, dhammaan waa inay wax wada bartaan. Sababtu waxay tahay wadamada hormaray caalamka oo lagu sheegayo oo dhan, China oo kale markaa aadid, wax ka dad badan caalamku ma jiraan wadan ahaan, iyo India. Haddana dhammaan waxaa loo wada dureeraa dadku inay wax wada bartaan. Fursaddu marka haddii qofku fursad meel uu ka helo, kan kalena waa in meel kale fursad ka helaa, kan kalena waa in meel kale fursad ka helaa. Dadku marka waa inay wax wada bartaan. Dadku hadday wax wada bartaan, in dhaqaalihii uu kobco, xasiloonidii iyo nabadii in la wada helo, in maahayna wax dhib ah kama imaanayaan. Dad baa waxay u maleeyaan haddii dadku ay wax bartaan shaqooyinkii ayaa dadka oo dhan ay kusoo wada holeynayaan, shaqay la'aana idinku dhacaysa, shaqariyaa idinku dhacaysa. Waxaas ma jiraan. Qof walba oo wax barta waxa uu kusoo celin maxaa waxqabadkiisu wuxuu kusoo celin doonaa ama kusoo laaban doonaa dalka ayuu kusoo laaban doonaa. Wuxuu ula soo laaban doonaa dhaqaale ahaan ayuu ugu soo laaban doonaa, mujtamac ahaan ayuu ugu soo laaban doonaa, waxa uu kusoo zaa'idin doonaa hal abuurkiisa iyo waxqabadkiisa ayaa mujtamaca kusoo laaban doono. Sidaas awgeed mujtamac wuxuu noqon doonaa mujtamac la tartama mujtamacyada kale ee caalamka, wadamada kale ee caalamka. Waxaa laga dareemi doonaa dadkaas waxbartay awoodooda iyo waxqabadkooda, waxaa laga dareemi doonaa dalka oo dhan, then dalka oo dhan waxqabadkiisna waxaa laga dareemi doonaa qaaradda oo dhan, kadib waxaa laga wada dareemi doonaa caalamka intiisa kale oo dhan.
Professor, waxaad qabtaa marka adigu in aqoon-yahanadii dalka ku haray xilliga burburkii ee nidaamkan jaamacadaha sameeyey oo hadda lagu dhaliilay jaamacadaha tirada badan leh in la bogaadiyo?
Run ahaantii marka xaqiiqda laga hadlaayo lama rabo in la iska indhitiro. Hadda waxaan rabnaa inaan usoo laabano. Waxaan rabaa laba tusaale oo yaryar haddaan baxsho. Hadda dalku waxa ka shaqeeyo 90% ama 95, 98% haddaan gaarsiiyo. Dowladdu hadday tahay iyo dhammaan, maxaa rahdaa, organizationada ama enterpriseska oo businesska oo dhan, dadka ka shaqeeya, aqoon-yahanada arkaysid, waa dad gudaha lagu soo saaray badankooda. Dadkaas gudaha lagu soo saaray haddaan lagu soo saari lahayn, waxay naqan lahayd qof walba oo raba in uu Qof shaqaalaysiisto in uu ka raadiyo wadamada kale oo deriska ah dad wax bartay. Tusaale ahaan, waxay noqon lahayd haddii qof marketer ah u baahatid inaad wadanka Kenya aad aadid oo aad ka raadisid dad oo shaqadaas qaban kara, sababta dadka Soomaaliyeed waxba ma haysan baran, saasay noqon lahayd. Haddii marka dadkan aysan u istaagi lahayn, aysan u qumi lahayn, xataa waxaan aan dhihi karaa anigu dhibabku inta hadda ay la eg yihiin way kasii badan lahaayeen, sababta qofku hadduusan wax baran, inuu wax qaso way u fududahay, inuu dhibabka geysto way u fududahay, in maxaa yidhahdaa waxyaabaha dhacaya iyo qabyaaladu iyo dagaalku iyo wax walbaba inuu gacmaha la galo ee uu dhankiis kaga holciyo way u fududahay. Laakiin qofku markuu wax barto, wuxuu leeyahay caqli iyo maskax ku filan oo baahsan. Wuxuu mar walbaba isku dayayaa dhanka wanaagsan inuu u weeciyo, halka marka hore qofku hadduusan wax baran si fudud looga dhaadhicin karo wax walbaba, kadibna uu awoodi karo inuu si fudud uu dhibab u geysto mujtamac intiisa kale, dalka burburintiisa iyo wax walbaba inuu si fudud, maxaa yidhahdaa, uu u qaato. Laakiin qofku markuu wax barto, uma fududa in, maxaa yidhahdaa, wax walba oo loo sheegay inuu hore ka qaato ma u fududa. Isaga naftirkiisa wuxuu awoodi doonaa in su'aalooyin badan isweydiiyo. Haddii la yidhaahdo "Kaalay, qorigan qaado", maxaan u qaataa? Maxay tahay sababta aan u qaadanayo? Maxaan ka helaya haddaan qaato? Waxyaabo badan uu isweydiinaya. Then markuu isweydiiyo waxyaabaha badan, markuu isweydiiyo kadib, waxaa usoo bixi doonta isaga maskaxdiisa inuu dharaandhiriyo, kadibna wixiis la saxnaado ama saxa ahaa inuu baaro ama uu aado. Saas awgeed waxaan leeyahay dadkan waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo oo weliba la garab istaaga xilli kastaba, hadda oo keli ma ahan, sababtoo ah intan hadda shaqaynaysa aad arkaysid lama heleen haddii, maxaa dhahda, dadkan aysan ahaan lahayn.
Waayahay, haddii aan kusoo laabano Horn of Africa, nidaamkiina marka aad arday qaadanaysaan xiliyadan oo kale oo ardayda la qaatoba, maxaa qorshe oo sidee u dejisaan oo nidaamkee martaan?
Guud ahaan horta qaadashadu mar walbaba ardaygu marka la rabo in la qoro ama la qaato ama uu kusoo biiro jaamacadda, waxaa yaala shuruucyo, maxaa yidhaahdaa, standard ah oo caalamka oo dhan u degsan, taas oo ay ka mid tahay ardaygu marka uu la rabo in la qabto, waxaa ugu horeeya horta ardaygu secondary ma ka soo baxay oo shahaadadii secondaryga ahayd ma haystaa? Secondary leaving certificate-ka markuu la yimaado, waxyaabihii kaloo markaa loo baahnaan uu la yimaado, waxyaabaha loo baahnaa, waxyaabo kaloo yaryar oo jaamacaddu markaas ooga baahan tahay ayaa jiro. Waxaa kamid ah foolkii, warqadii dhalashada oo kale, sugnaantii, asluub wanaagii, waxyaabaha sawiradii, waxyaabo kale oo faylal ah iyo documentiyo asluub markii uu la yimaado. Laakiin waxa ugu weyn horta marka hore waa in ardaygu uu haystaa shahaadada dugsiga sare. Secondary leaving certificate waa albaabka ugu horeeya ee laga soo galo. Waxaa raaca dokumentiyo kale iyo shuruudo kale iyo waxyaabo kale u yaalyaala. Waxaa kaloo markaa intaa markii laga gudbo la weydiiya waxyaaba yaroo test yar yar inuu maro iyo waxyaabo yaro oo luqadii iyo qualificationkiisa waxyaabo yar in laga tijaabiyo ayaa raaca. Laakiin waxaa horta ugu horeyn ahamiyadda weyn iska leh ardaygan la rabo in, maxaa dhahdaa, loo qaato ama uu usoo gudbo tertiary education ama qeybta saddexaad ee waxbarashadu. Waxaa asal ah horta secondarygiisu ardaygu si sax ah ma usoo dhammaystay, maxaa yidhahdaa, in la baaro shahaadooyinkii, la dabagalo, hadduu kasoo qalinjibiyey daladaha kala duwan iyo, maxaa yidhahdaa, tii dowladda in uu shahaadadeeda kala yimaaday. Kadibna, maxaa yidhahdaa, wixii in ay yihiin wax oo falsification ay wax saxa in la kala xaqiijiyo. Markii arrintaas jaamacadda u xaqiiqdo kadib ayaa ardaygu, maxaa yidhahdaa, processkiisii loo dhammaystiraa oo uu noqon karaa arday ku biiri karaa jaamacaddii. Haddii intaas wax kamid ah laga waayana, waxaa cad marka, maxaa yidhahdaa, ardayga inuusan ku biiri karin jaamacaddii. Then, maxaa yidhahdaa, waxaa lagu sameeyaa la talin oo waxaa la yidhaahdaa shahaadada aad la imaaday mid saxa ma ahan, waxaad samaysaa u laabo, maxaa yidhahdaa, dugsigii sare si saxa u gal, dhammaystiro, maxaa yidhahdaa, kadib annagu waan kuu joognaa, xil walba diyaaraan ku nahay inaan ku caawino, maxaa yidhahdaa, aan, maxaa yidhahdaa, kula shaqayno inaad wax barato, annaga, maxaa yidhahdaa, kula danaynayno. Laakiin waddada saxda ee dariiqa saxda inaad raacdid waa muhiim, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa waxbarashada lagu sheegaa waa silsilad xiriirta. Silsilada xiriirta qayb ka mid a hadday furan tahay, waxaa meesha ka dhex bixi doonaa ama la arki doonaa ama, sorry, waxaa meesha laga weyn doonaa qayb ka mid ah ayaa ka maqan. Qayb hadday ka maqan tahayna, waxaa adkaanayo magacii silsilad in la waayo, sababtoo ah silsiladdu waxaad taqaanaa isku xirnaanshaheeda ay wax ku tahay. Laakiin haddii qayb yaroo ka mid ah la furo, silsilad ma noqonayso.
Waxqabadkeedii intii oo la rabay inuu gaaro ma gaari doono. Sidaas darteed ayaa waxaan u leenahay ardaygu waxaa aad iyo aad looga xaqiijinayaa si saxa inuu soo dhammaystirtay dugsigiisa hoose, dhexe iyo sare. Waxaa meesha ugu dambeysa oo laga xaqiijin doona waxaa waye secondarigiisa, shahaadadii secondariga si saxa maxaa yidhahdaa inuu uga soo baxay, kadibna imtixaanaad yar laga qaado, then maxaa yidhahdaa saas uu ku soo ugu soo biro jaamacaddii. Waa processka koowaad ee lasoo mariyo ardayga, maxaa yidhahdaa, marka hore uu imaanayo.
Waayahay, takhasusyadu la diyaariyo oo ardaydu ay diyaariyaan misaan uga sheegi kartaa jaamacadda?
Guud ahaan jaamacaddu waxay leedahay ilaa iyo lix faculty. Guud ahaan facultiyada jaamacaddu, facultiyada ugu horreeyay jaamacaddu ee aasaastay waxaa kamid ah Faculty of Education oo iyagu qeybo badan oo kala duwan leh. Waxaa kaloo kamid ah Faculty of Economics and Management Science oo iyaguna departmentyo iyo takhasusyo badan hoos yimaada. Waxaa kamid ah Faculty of Medical and Health Science oo ah qeybta caafimaadka iyo maxaa rahdaa iyo dhakhtarnimada. Waxaa kaloo kamid ah Faculty of Computer Science and Technology oo ah qeybta computer iyo teknolojiyadda. Waxaa kamid ah Faculty of Agriculture and Veterinary oo ah qeybta maxaa rahdaa beeraha iyo culumta maxaa rahdaa xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo kamid ah Faculty of Civil Engineering oo ah maxaa rahdaa qeybta dhismaha iyo injineeriyadda, iyo maxaa rahdaa social science qeybo yaroo isagana maxaa rahdaa. Takhasusyadaas oo dhan ayay jaamacaddu wada bixisaa oo levelka koowaad ah iyo levelka labaad oo maxaa rahdaa jaamacaddu jaamacado kale xiriiro la leedahay iyaguna baxsha oo ay jaamacaddu hayso.
Markaan eegno xanaanada xoolaha iyo beeraha, kuma badna jaamacadu inay bixiyaan, ardaydana uma badna inay bartaanba. Markaad eegtid ardayda u diiwaan gashan jaamacaddiina, imise ay gaarayaan oo tiradooda?
Okay, guud ahaan horta markii laga hadlaayo kuliyadda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa, facultygaas faculty ahaan marka la yidhaahdo, jaamacaddu wuxuu ka furan yahay 3 sano. Waxaa ka horeeyeen facultiyada kale oo iyagu laga qalinjibiyey, laakiin facultygan beeraha ama agricultureka isagu wakti dambe ayuu kusoo biiray. Ilaa iyo 3 sano hadda furan yahay, weli dufcad maysan soo saarin jaamacadda. Fikirka hadda aad sheegaysidna wuu jiraa. Waxa uu u jiro waxay tahay dadka Soomaalida guud ahaan markii laga hadlaayo qaababka ay wax u bartaan waa qaab ku dhisan ku dayasho. Ma ahan waxa soo socdo laga fiirinayo ma ahan. Inta badan dadku xulashada ay wax kala xulanayan waxay ku xushaan yaa hore uga qalinjibiyey meeshaan, dadkii ka qalinjibiyey maxay ku shaqeeyaan, wax noocaas oo kalea inta badan dadku ay ku xushtaan. Waxaan ognahay facultiyada ugu ballaaran ee aadka loo derso beryahan dambe waxaa ka mid ahaa qaybtan businesska iyo economiga, caafimaadka iyo medicalka. Iyagaa aad u badnaayeen. Waxa aadka u badiyeen waa naqaanaa, waxay ahayd dadkii ugu horeeyey ee facultiyada kasoo qalinjibiyey magaalada ay waxay ahaayeen dad business ama management ama caafimaad ama medicine kasoo qalinjibiyey. Dadkaas marka waxay heleen fursado bilow ah. Intiiba markii horeba shaqooyin hore ka heleen. Markay shaqooyin hore ka heleen, qof walba wuxuu yidhi meeshaan oo kale fursad noocan oo kale raadi. Kuliyadahan kale marka asaaskoodu dib ayuu ka bilowday, laakiin waxaan aaminsannahay kuliyadda beeraha iyo xoolaha iyo kuliyadda civil engineeringka waxay ka mid yihiin kuliyadaha ugu qaalisan ee dalku baahidoodana aadka ay ugu badan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta marineka oo kale and fisheries oo iyadana maxaa rahdaa midda badda, culumta badda iyo looga hadlo. Kuliyadahaasoo dhan waa kuliyado muhiim u ah dalka. Why? Maxay tahay marka sababta ay muhiim u noqdeen? Waxay muhiim u noqdeen waxaa mar walbaba la fiirinayaa dalkan dhaqaalihiisu muxuu ku tiirsan yahay, muxuu kheyraad haystaa dalka. Dalka Soomaaliya guud ahaan markii laga hadlaayo, kheyraadkiisu ugu badan waxa uu yahay xoolaha iyo beeraha iyo badda. Saas awgeed kuliyadahan waxay ka mid yihiin kuliyadaha inta badan ka daahsoon dadka, laakiin aan annagu hadda u bilownay inaan ku dhiirigelino dadkii iyagii, aan ku jihayno meelaha ahamiyadda badan ugu leh in maxaa rahdaa aan diiradda ku saarno, sababtoo ah waxaa la isku haystaa hadda neef yaroo la rabo in la dhoofiyo, Sacuudi Carabiya la rabo in loo dhoofiyo ama Imaaraadka la rabo in loo dhoofiyo ama Khaliijka, meelaha hadda ay ka bilowdeen waaye la rabo dadka in laga tuso. Yaa berit waxaa la weydiinayaa neefkan yarka ah caafimaadkiisa ayaan u baahannahay, ama maxaa idhaahdaa waxaa soo baxa shirkaad tiro badan ee iyagu ka ganacsadaa dhoofinta xoolaha. Waxay u baahanayaan markiiba dhakhtar maxaa idhaahdaa ku sameeya screening ku sameeya ama test ku sameeya xoolaha ay haystaan caafimaadkooda iyo baaritaano ku sameeya.
Ma waxaan u samayn doonaa berito waxaan leenahay annaga waxaan haysanaa oo keliya aqoon-yahano oo businesska iyo caafimaadka dadka u yaqaana, laakiin xoolo geelna waan leenahay, arina waan leenahay, lo'na waan leenahay, laakiin dhakhaatiir noo daaweyso ma qabno. Markii waxay noqonaysaa, markii waxaa soo degdegaya haddii la waayo, xaggee la aadi doonaa? Wadamada dariska ha la aado ama banaanka ha laga soo raadiyo qof cilmigaas yaqaano. Taasna waxay ceeb ku tahay dadkii dalka lahaa iyo Soomaalida oo dhan ayay waxay ku noqonaysaa ceeb, sababtoo ah wax walba ood adigu u baahanaysid waxaa la rabaa in ka hor aad kasii fikirto, diyaarsatana dadkeedii. Waxyaabaha marka hadda aan aadka u danaynayno waxaa ka mid ah waxyaabahaasoo kale inaan hadda sii diyaarino. Waan bilownay diyaarinteeda. Jaamacado kaloo annaga nagala mid ahna way jiraan, iyaguna bilaabay in, maxaa yidhahdaa, iskudaygaas wada, dadaalkana wada. Annaguna waan bilownay sidaasoo kale. Marka dadkaas soo qalinjibin doono waqtiyada dhow waxay keeni doonaan in ay ka fikiraan in isbeddel xoog badan ay kusoo zaa'idiyaan dhankii beeraha, dhankii xoolaha waddanka. Marka in laga dareemo kobac xaggii dhaqaalaha beeraha ka soo gelayeen, in isbeddel badan lagu sameeyo. Waxaa laga yaabaa in, maxaa yidhahdaa, qaabkan wax uu tabcano inuu yahay traditionalkii hore oo dhaqanka ahaa ee hore. Haddana adduunyadu way ka tagtay oo qaabab casriha soo baxayo, wixii lagu tabcanayo oo loo falanayo qaababkaas casriga ah. Dadkii waa in la helaa dad qaababka casriga wax ku bartay ee la jaan qaadi kara qaababka caalamiga ee wax loo soo saaro hadda. Saas awgeed ayaa anagu dadaalkeenu wuxuu yahay in, maxaa yidhaahdaa, lasoo saaro dad iyagu wax ku ool u ah, waxtarna u leh nafcigii dalka iyo dhaqaalihii dalka, waxyaabihii ku tiirsanaa in caalamka intiisa kale kula jaan qaadaan. Taas ayaa marka keenayso yaraanshuhu oo keliya wuxuu yahay inta dadku ay ka fahmayaan. Fahmiduna waxa waaye dadkaanu in, maxaa yidhahdaa, la dhiirigeliyo, laguna, maxaa yidhahdaa, jiheeyo waxyaabaha wanaagsan iyo meelaha ay wax ka jiraan. Kadibna dadku iyagaaba la qabsan doono oo wada aadi doono. Haddana bilow ahaan kuliyaduhu 3da sano intaan hadda ka soo aragnay, sanad sanad kasii dambeeyey tirada ardayda ee loo qoraayo kuliyaddu way sii kobcaysay. Taa ayaa waxayna daliil u tahay, maxaa dhahdaa, ama ayna tusaysaa in dadku ay sii fahmayaan sanad sanad ka dambeeyo waxyaabaha nafcigu leh iyo meelaha, maxaa dhahdaa, looga baahan yahay isbeddel in looga abuuro dhaqaalaha iyo fahanka iyo waxqabsiga bulshada guud ahaan.
Jaamacaddan Horn of Africa waxaa lagu tilmaamaa jaamacadaha ugu badan sida lacag la-aanta wax ku bara ardayda. Halkee ka heshaan taageerada?
Guud ahaan horta waxaan rabnaa inaan fahanno jaamacaddu hadafkeeda guud ee loo dhisay. Markii hore waxay ahayd faa'iido doon ma ahayn oo faa'iido looma asaasin, laakiin waxaa loo asaasay jaamacaddu inay u adeegto, waxna usoo saarto bulshadan Soomaaliyeed, kana shaqayso aayaha iyo badbaadinta, maxaa yidhahdaa, da'yarta Soomaaliyeed. Taa marka annagu wuxuuna tusay in, maxaa yidhahdaa, ardaydaanu in aan ilaa iyo heer walbaba ama qaab walbaba aanu ugu dadaali karno inaan wax ugu soo saarno ama aan ugu shaqeyno, in, maxaa yidhahdaa, aan ku dadaalno. Waxaa jira marka dadkii aasaasay iyagu waxyaabo tabarucaad ah ay ku sameeyaan way jirtaa. Waxaa intaas sii dheer ardayduna wax yaroo lagu dalaco way jiraan, laakiin ma ahan wax ku filan in, maxaa yidhahdaa, uu wada gaarsiiyo. Haddana adeegii aan rabnay inaan gaarsiino waxaan rabnaa inaan ku xaqiijino inuu noqdo mid taya leh oo aan, maxaa yidhahdaa, aan wax u dhimaynin waxbarashadoodii saxda ahaa. Hadafka ugu weyn laakiin mar walbaba aan aaminsannahay, aanu ku shaqaynayno, aan, maxaa yidhahdaa, nagana go-an wuxuu yahay in loo helo dadkan jiilalka soo baxayo in ay noqdaan jiilal la tartami kara caalamka intiisa kale ee waxna la qaybsan kara ee awoodoodan leh, tayadeeda leh inaan soo saarno. Taas waa midda aynu istaagnay, laakiin ma ahayn, maxaa yidhahdaa, hadafku muusan ahayn in jaamacaddu ay lacag soo saarto ama ribx inay raadiso.
Waayahay, adoo soo koobaya, tayada ardayda aad waxbaraysaan sidee u hubisaan?
Guud ahaan ardaydu tayadu waxaa loo hubiyaa, annagu waxaa jira jaamacado caalami ah oo aan xiriiro la leenahay iyo consultants caalami ah oo nagala taliya dhinacyo badan oo ay kamid tahay. Waxaa ugu horeeya ardaygu marka la rabo in, maxaa rahdaa, jaamacaddu markay rabto in arday soo saarto tayadoodu ay sareyso, marka ugu horeyso waxay u baahan tahay horta manhaj taya leh inuu diyaarsan yahay waaye. Ilaahay mahadiisa, jaamacaddu waxay leedahay dhowr jaamacadood oo caalami ah oo in badan qaarkood ay ku yaaliyiin wadamada Yurub, oo iyagu, maxaa rahdaa, si dhow, maxaa rahdaa, kala taliya abuuritaanka iyo tayeynta manhajka, maxaa rahdaa, jaamacaddu ay ku shaqayso. Taas waa mid. Talabaad waxay tahay macalimiinta waxbaraayo ardaydu iyaguna waxa waaye kaalinta labaad oo xagga hubinta tayadu, iyaguna waa talabaad waaye. Taas marka iyaduna la joogo, jaamacaddu mar walba waxay isku daydaa ama ay, maxaa ku dadaashaa macalimiin tayadoodu ay aada u sareyso, ka ugu yar master degree wata, ama maxaa rahdaa awoodooda aad loo xaqiijiyey marka horeba in maxaa rahdaa lagu soo xiro, midba midku ka wanaagsan yahayna mar walbaba maxaa rahdaa loo xulo, si markaa hadafkii jaamacadda ee ahaa in arday in lasoo saara keli mehe, arday waxgal ah, waxtar leh, bulshadiisuna wax u tara, bulshada caalamkana la tartama in lasoo saaro. Taas ayaa dadaalkeedu uu yahay. Taas si loo gaaro marka manhajku waa dhinac, dhinaca kalena wuxuu yahay in maxaa rahdaa xoogga lagu saaro macalimiinta wax dhigi lahayd in lagu soo xulo xagga mid walba midku ka awood badan yahay, in maxaa rahdaa magaalada looga soo sameeyo outsourcing ama laga soo xulo. Waxaa kaloo ta saddexaad ay tahay jaamacaddu mar walbaba inay aad iyo aad maxaa rahdaa ay u fiiriso jaamacadaha kale ee caalamka ee shaqeeya, ama hadday tahay Africa ama hadday tahay maxaa rahdaa Yurub ama maxaa rahdaa Asia, in badan maxaa rahdaa inay aad iyo aad ay ugu dhulduleesho, maxaa rahdaa in badan maxaa rahdaa ay kasoo qaadato wax walba oo wanaaga ama horumar ah ay ku talaabsanayaan, si marka iyagu oo kale ay u noqdaan. Sababtoo ah waxyaabaha hadda nagu dhaca waxaa ka mid ah arday ayaa waxay ka qalinjibisay jaamacaddu 2016-kii, dufcaddii labaad ayay ka mid ahaayeen. Ardaydaas qaarkood waxay noo aadeen waddanka South Africa. South Africa wuxuu ka mid yahay wadamada quality-ga waxbarashada Africa markii la fiiriyo wadamada ugu heerka sareeyaan uu ka mid yahay, sababtoo ah Yurub ayaa laga soo aadaa waxbarashada waxbarasho ahaan. Ardaydii markay tageen, waxaa jira organizationno caalami ah oo wadanka u shaqeeya. Wasaaraddu lama geynayo shahaadada, waxaa la geenaya urur la yidhahdo SAQA oo quality controlka ama quality assurancega organizationka maxaa la yidhahdaa u qaabilsan South Africa. Jaamacad walbo shahaadadeeda dibadda laga keeno waa in lasoo mariyaa SAQA oo quality assurancega u qaabilsan South Africa. Quality assurance la yidhahdaa. Waxaa la geeyaa shahaado walbo dibadda oga timaada dalka, waxaa la geeyaa ama la mariyaa maxaa la yidhahdaa SAQA institution. SAQA ayaa la mariyey. Jaamacad Horn of Africa shahaado laga qaatay ayaa waxaa la geeyey South Africa, waxaana la mariyey. Waxaa ardaygu wuxuu dalbaday master, waxaa loo sheegay inuu soo mariyo organization quality assurancega ee SAQA. Kadib marka uu mariyey, waxaa lagu charge gareeyaa fee yar, lacag yaraa lagu dalacaa oo khidmad ah. Khidmadiyaa laga qaaday, shahaadadii iyo transcriptkeeda waxaa la dhex mariyey oo lagu fasaxay. Iyagiya aad iyo aad maxaa yidhaahdaa u xaqiijiyey. Waxaan ugu dambeyn lagu soo saaray shahaado tasdiiqin ah oo ardayga ay soo siiyeen. Haddana waan hayaa naftirkeedu, waan idinla share garayn doonaa. Ay kusoo tasdiiqiyeen in ay u dhiganto shahaadadan jaamacadda Horn of Africa laga soo saaray, inay u dhiganto, comparable ay tahay South African qualification. Micnaha taas anigoo aan ku ammaanaynin jaamacaddii, laakiin wax sax oo xaqiiqa ardayga wuu dhigtaa master, hadda dhigtaa, wuxuu ka dhigtaa South Africa. Waxay ahayd markay arkeen kadib sida uu u fadhiyo manhajka jaamacadda iyo juhdiga lagu bixiyey iyo imtixaanaadka ay ka qaadeen, waxay ku qanceen ardaygan. Kadibna waxay u ogolaadeen in master degree loo ogolaado. Waxay dhaheen waxaad tegi kartaa jaamacad walba oo dalka ku taala, waad tegi kartaa, shahaadadaadii maxaa tasdiiqinta shahaadada in oo ay tahay qualifiedna waxaan ku haynaa shahaadada. Shahaadadii kale raaciyeen oo xaqiijinaysay in maxaa rahdaa ay tahay maqbuul oo la aqbalay oo ayna soconayso, qualitygeedana la xaqiijiyey. Sidii ayaa ardaygii wuxuu ugu biiray master degree. Master degreegiina maxaa rahdaa hadda gabagabo ayuu u taagan yahay, uu wuu wadaa. Taa marka waxay noo xaqiijinaysaa in awoodda jaamacadda heerkay la eg tahay iyo maxaa rahdaa tayadeeda intay la eg tahay. Sidoo kale waxaa la mid ah arday kale oo iyaga 2005-tii qalinjibiyey oo hadda soo laabtay oo nala shaqeeyo jaamacadda jooga. Qaarkood jaamacada kale oo waxay la shaqeeyaan maxaa rahdaa oo dal gudihiis ku yaala. Qaarkood waxay ka imaadeen Malaysia, qaar waxay ka imaadeen India, kuwa haddadan soo laabtay sanadkan, bishan hadda August dhexdeeda ayaa qaar soo laabtay, waxay ka imaadeen Bangladesh. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa awoodda maxaa rahdaa jaamacaddu, halka ay qaarkood inoo sheegeen jaamacada qaar oo 3 sano iyo wax lamid ah wax ku bixiyo in dib loo soo celiyey shahaadooyinkeeda la yidhi, ama lagu khasbay in hal sano kale uu dhammaystiro bachelorkii, kadibna masterka loo ogolaan doono. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Annagu xaqiijinta ana waxbarashadan xaqiijinayn waxaa ka mid ah ardaygu 4 sano oo dhammaystiran inuu waxbarashadiisu ku qaato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha jaamacaddu Ilaahay ugu gargaaray ayna ku xaqiijinayso tayadii. Way dhacday. Waxaa kaloo laga xaqiijiraa credit hourka ardaygu u qaadanayana Sidoo kale waa laga xaqiijiyaa. Waxaasoo dhan waxyaabaha jaamacadda ay ku guuleysatay kamid tahay ee xilli walbana ay u taagan tahay, lana arkay, maxaa la yidhahdaa, ardaydii ka baxdayna ay wada ogaadeen dhammaantoodna, qaarkood hadda iyagoo master degree ah ay nala shaqeeyaan oo caalamka daafihiisa aaday, wax soo qalinjibiyey, nagu soo laabtay, jaamacadaha, maxaa la yidhahdaa, waddanka dalkiisa gudahiisa ku yaalana hadda ka shaqeeya qaarkood. Waxaasoo dhan ayaa waxay tahay waxa xaqiijinaya waxqabadkii iyo awoodda waxqabad ee jaamacaddu ay leedahay, waxyaabaha xaqiijinaya ayay ka mid tahay.
Waa tahay. Guud ahaan barnaamijkii Qalinmaalna waa nageynta. Waxaa marti ugu ahaa Professor Maxamed Cismaan Abashiiq oo ah guddoomiyaha jaamacadda Horn of Africa amaba Geeska Afrika. Waxaana kala sheekeysanaya arrimaha tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi. Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Shukran. Waxaan noogu mahad celinayaa Suleymaan Axmed iyo maamulka, maxaa rahdaa, idaacadda iyo TV-ga Dalsan TV.
Aad umahadsan tahay.
Shukran, shukran.